Duqa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidamada ilaaliya wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho si ugu kurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Faahfaahinta warkanina Muqdisho waxaa kasoo dirtay waryahana Faadimo Cabdiqaadir.
Sida aad mar kastaba gobolka Banaadir, gaar ahaan hadda gobolka Banaadir, aad kontarooladiisa u sugtaan oo ilaalisaan, inaan hormarino, idin garab istaagno.
Ujeedada kormeerka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ahayd in waqti habeena uu la qaato ciidamada ammaanka ee ku sugan daafaha caasimada, kuwa oo ka hortagaya falalka ka hor imaanaya amniga ee mararka qaar ka dhaca caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhammaan ciidamada u geeyay casho, isagoona ugu mahadceliyey hawsha adag ay qaranka u hayaan. Islamarkaana kormeer ayaa lagu tegay dhammaan wadooyinka soo gala caasimada, kuwa oo ciidamadu ay ku leeyihiin xarumo ay gaadiidka ku baaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhammaan u tegay ciidamada, waxaana uu ugu hambaliyeeyey curashada sanadkan cusub ee 2018-ka, maadaama uu xilligaasi waqti la qaadanayay askarta halkaas ku sugnayd.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ah ama Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanad nabadeed oo barwaaqo ah. Waxaa ballankeennu yahay wadatashi iyo waxqabad insha Allahu tacaala sanadka 2018. Waxaan hadda taagannahay siinka dheer oo ah aan barta lagu koontaroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeeyadeenna ama dadkeenna naftooda inoo horena caawa kula qaybsanno meeshaan. Wakhtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. Duruufta meesha aan ku arkaya waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. Taa runtii waxayna tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta siday noogu hurayaan annagana ugu hurno, habeenii maalina ag joogno. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay'adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayno sanadka cusub. Sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. Waan xasuusannaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurtagalay. Wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tillaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay. Waxaana ku qaadnay taageeradiinna, dhabar adeeggiinna, kaalmadiinna iyo taladiinna wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiina wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen.
Muddooyinkii u dambeeyey duqa magaalada Muqdisho ayaa waday u kurgelidda xaaladda dalka iyo waxyaabihii u qabsamay sanadkiina macsalaameeyey ee 2017.
Sida heeganka ugu tihiin qaranka, idinkoo dabaylaha, dhaxanta, roob, qoraxda, duruuf kastoo adag aad nagula joogtaan, waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.